Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka Como Sports. Kuwa la hadal haya ayaad ku maqli doontaan kulamadii xalay la ciyaaray qaramada. Fadlan hadaad ku cusub jiraan, subscribe saaro kuma gabaleegsi oo noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro warka u weyn ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa laga yaabaa 101 milyan oo geni inay kula soo wareegto 22 jirka reer Serbia ee Juventus u ciyaara Dusan Vlahovic iyo 19 jirka qadka dhexe reer Talyaani Fabio Miretti, kaas oo labadaas ciyaartooy ee Arsenal ay doonaysa in xil ciyaareedka dambe ay kooxdeeda ku dhammaystirto si ay u dagaalanto horyaalka EPL-ka. Arsenal ayaa 101 milyan doonaysa inay labadan ciyaartooy ay ka soo qaadato gudaha Talyaaniga si ay u dhammaystirto kooxdeeda. Arsenal ayaana lacagtaas bixi doonto ayaa laleeyahay negasti suuqa kala iibsiga xiga, siday soo qorayso The Sun. Antoine Griezmann ayaa isha ku hayay inay u dhaqaaqo horyaalka EPL-ka in uu ku biiro kooxda kubadda cagta United si xidigani ugu baxsado gudaha Spain ayuu doonayay, xilli kooxdiisa Barcelona ay ku hanjabtay inay tilaabo sharci ka qaadi doonto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid si hab dhaqannimada ee ciyaaryahankan ay ugula dhaqmayso. Balse war soo bax ayaa ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona inay xidigani ay ka takhalusi doonto gebi ahaan, inay iska iibi doonto ee kala soo wareegaysa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid si kooxo kaleeto oo ugu iibiso. Xidigan ayaana isha ku hayay ayaa leeyahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Premier League ka tirsan ee Manchester United, sida soo qoraysa shabakada The Mirror. Kostas Manolas ayaa lasoo bandhigay xidigani, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sharjah heshiis 2 sano ah, kaas oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Olympiacos. Xidigani waa lasoo bandhigay, xidigani wuxuu noqday xidiga Sharjah, kaas oo kula lamaana noqday xidiga Miralem Pjanic oo asigana dhowr sii horeysay kooxdani uu ku biiray. Marka Manolas waa lasoo bandhigay, heshiiskiisina waa la xaqiijiyay. Fabrizio Romano ayaana soo daawacay. Daayarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka ayaana loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee England u dhashay, kaas oo xidigani isigoo daayar ku guuleystay. Xidigani ayaa bandhig fiican xilciyaareedka hore sameeyey, xulka England ayaana loo aqoonsay da'yarka ugu fiican ama ciyaaryahanka ugu fiican gudaha Ingiriiska ayuu noqday xidiga Bukayo Saka, kaas oo Arsenal u ciyaaro. Bandhig fiican ee qaab ciyaareed fiican oo xil ciyaareedkan ku jira xidigani. Marka xidigani waxaa loo doortay xidig ugu fiican gudaha England ayaa la sheegay. Sky Sports ayaana soo warisay. Daafac reer England kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara Trevoh Chalobah oo 23 jir ah ayaa lala xiriirinaya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho ka tirsan ee Roma. Xidigani ayaa Jose Mourinho dalbaday inuu geeyo garoonka Olympic ayuu doonayaa. Xidigani ayaa boos joogta kooxda kubadda cagta Chelsea uusan ka haysan, maadaama daafacyo fara badan kooxda kubadda cagta Chelsea ay keensatay. Xidigani ayaa marka wuxuu noqday dooqyada labaad ee daafacyada, marka wuxuu doonayaa inuu fursadan ka faa'iideysto. Macalin Jose Mourinho ayaana doonaya inuu keeno gudaha Talyaaniga si kooxda kubadda cagta ee Roma oo ugu dhisa ayuu doonayaa xidigani nagasti suuqa kala iibsiga xiga, sidee soo qortay Corriere dello Sport. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo weeryahanka kooxda kubadda cagta Wolves ee u dhashay dalkaasi Spain Adama Traore oo 26 jir ah. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay Janaayo ka soo qaadato xidigani kooxda kubadda cagta Wolves, xilli xidigani oo 6 bilood amaah ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedkan uu la joogay, balse xidigan kuma qanacsan inuu Wolves sii joogo. Balse kooxda kubadda cagta Juventus ayaana daydayaysa ayaa laleeyahay xidigan inay keento gogada ama garoonka Torino si xidigani xilli ciyaareedka dambe kooxdeeda oo ugu soo darto, siday soo qorayso Birmingham Mail. Xidiga reer Brazil Neymar ayaa waxa laga weydiiyey xiriirka ka dhexeeya asiga Kylian Mbappe ciyaartii xalay kadib Ghana markay 3 gool iyo 0 ay kaga badiyeen. Xidigana laba caabin uu sameeyey. Taas kadib ayaa ciyaarta markii laga soo baxay taageerayaasha ama wariyaasha ay weydiiyeen: "Neymar iyo adiga ama Mbappe adiga maxaa idinka dhexeeya?" ayaa su-aashaas la weydiiyey, balse xidiga Neymar ayaana ka gaabsay su-aashaas inuu kaga jawaabo, taas oo aad uga caraysanta ama ugu caraysiisay Neymar su-aashii la weydiiyey, balse meesha uu iskaga cararay su-aashaasna waa uu ka gaabsaday xidiga Neymar. Sergio Busquets ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa, taas oo weli aan go'aaminin ayuu leeyahay. Go'aan kama gaarin ayuu leeyahay. Ma hubo inaan meeshan ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona bisha Juun soo socoto. Waxaan arki doonaa ayuu leeyahay si uu xil ciyaareedka ii ahaado. Hadduu ii wanaagsanaado kooxda kubadda cagta Barcelona waa aan sii joogi doonaa haddii heshiis cusub ay siiso, inkastoo naadiyaasha MLS-ka ee la xiriirinaya xidigan inuu u dhaqaaqi doono xil ciyaareedka, taas oo ugu weyntahay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Balse xidigani ayaa ka gaabsaday inuu mustaqbalkiisa ka hadlo. Xil ciyaareedka markuu soo gabagaboobo ayaana go'aan gaari doona ayuu leeyahay Sergio Busquets. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arsene Wenger ayaa aaminsan in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay haysato fursad fiican ay ku guuleysan doonto xil ciyaareedkan horyaalka EPL in ay ku qaadan doonto. Arsenal macalinkeedii hore Arsene Wenger ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta Arsenal fursadda ugu weyneed inay haysato xil ciyaareedkan, taas oo ay ka faa'iideysan karto, maadaama aysan kooxaha oo idil.
Tartan fiican aysan sameynayn, maadaama kooxaha idil ay ka wareersan tahay. Marka Arsene Wenger wuxuu leeyahay Arsenal fursadda ugu weyneed ayay xil ciyaareedkan haysataa, taas oo horyaalka ay ku guuleysan karto ayuu leeyahay. Qaab ciyaareed fiican ayayna Arsenal xil ciyaareedkan ay ku jirtaa, siday soo qorayso shabakada The Sun. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa sidoo kale isha ku haysa ayaa leeyahay 31 jirka weerarka uga ciyaara xulka Francis Antoine Griezmann, kaas oo amaah ay ugu jooga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid kana yimid kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxay ay doonaysaa xidiga khadka dhexe Real Madrid Marco Asensio, oo xil ciyaareedka dambe xidigan si free ee lagu qaadan karo, iyo xidiga garabka uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea Christian Pulisic, kaas oo saddexdan xidig ee kooxda kubadda cagta Juventus xil ciyaareedka dambe ay doonaysa. Kooxdani ayaa xil ciyaareedkan wejigaba horyaalka ka haysata iyo horyaalka qaaradda Yurub, taas oo xil ciyaareedkan aysan u fiicnayn kooxda kubadda cagta Juventus. Marka saddexdan ciyaartooy ayay doonaysaa xil ciyaareedka dambe ama next suuqa xiga in ay soo qaadato ayay doonaysaa. Saddexdoodna waxay haysataa ama saddexdooda fursado ay kooxooda ay ku wada ciyaaraan dhammaantooda ma haystaan. Marka fursadan ayay ka faa'iideysan doontaa kooxda kubadda cagta Juventus in ay keento xil ciyaareedka dambe kooxdooda ama suuqa xiga ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus in ay isku dhisto, sida Football Italia ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City ayaa isha ku haya 21 jirka reer Spain ee kooxda kubadda cagta Villarreal u ciyaara Alex Baena, kaas oo lagu burburin karo heshiiskii 35 milyan oo euro. Afartani kooxood oo gudaha England ka dhisan ayaa doonaya xidigan in xil ciyaareedka dambe ama next suuqa xiga in ay soo qaataan ayay doonayeen, kaas oo heshiiskiisa ama 35 milyan oo euro gebi ahaan ay wada bixin karaan. Marka afartan kooxood ayaana loolan ugu jira xidiga reer Spain inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Villarreal, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxaha Chelsea iyo Manchester City ayaa doonaya xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta AC Milan xulka Portugal 23 jirka Rafael Leao, kaas oo la sheegayo inuu qiimihiisa uu gaarayo ama uu ka bilaabanayo 100 milyan oo euro. Xidigani ayaa labadani kooxood isku haystay xilli kooxda kubadda cagta Chelsea dabagal ay ku haysay xilli ciyaareedka hore iyo xilli ciyaareedkanba. Manchester City ayaa doonayso iyadan dhankeeda kusoo biirtay inay xidigani 100-ka milyan ku qiimeysan inay xidigani kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee AC Milan, haddii xidigan la isku fahmi waayay heshiiska oo u saxiixayo kooxda kubadda cagta AC Milan, sida soo qorayso Manchester Evening News. Xiriirka kubadda cagta Spain ayaa garab istaag u sameynaya macalinka haweenku ah Jorge Vilda, kaas oo 15 ciyaartooy oo haween ah ay taagan yihiin inaysan u ciyaarayn xulkooda ee iskaga baxayn haddii aan la ciyaaraynin tababarkani, kaas ayayna ku hanjabeen gabdhahani 15-ka ka mid ah, kaas oo xoogaho macalinkan ee horguf ka dhexeyso. Balse xiriirka FA-ga ayaa oo Spain ayaa u sheegay inay macalinkan la ceerin doonin. Marka waan arki doonaa xaaladda sida ay noqon doonto. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta majaladaha ayay hadalkani hadal hayaan. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Antonio Conte ayaa u furan inuu ku laabto kooxdiisii hore kooxda kubadda cagta Juventus xilli ciyaareedka soo socda, haddii Massimiliano Allegri laga ceeriyo qaab ciyaareedkiisana liita oo sidan uu kasii daro. Tababaraha Antonio Conte ayaa lagu wadaa inuu kooxda Juventus ku biiro, balse shaqo fiican ayuu ka hayaa kooxda kubadda cagta Tottenham, balse uma muuqato inay Tottenham ay iska fasaxi karaan macalinkan, maadaama horyaalka meel fiican uu ka taagan yahay iyo UEFA Champions League. Marka kooxdii hore Juventus ayaana dadaalo ugu jirta sidii Antonio Conte ee mar kale dib ugu soo celin lahayd gegada Turin. Labada haliyey u dhashay dalkaasi iyo Holland, Jordi Cruyff iyo Ronald Koeman, ayaa u sheegay macalin Erik ten Hag inay Manchester United ugu soo celin doono hogaanka Premier League, inay Man United oo horyaalka ay qaadi doonto. Macalin Erik ten Hag ayaa u baahan in waqti la siiyo keliya kooxda si uu guulo badan oo u gaaro. Marka labadan haliyey ayaa u sheegay in Manchester United fursad ay siiyaan Erik ten Hag si horyaalka EPL-ka ugu guuleysto. Manchester United ayaa ugu dambeysay tan iyo 2013-kii xilligii Ferguson ugu dambeeyey inay horyaalka ay qaadeen, balse labadan haliyey ayaa aaminsan inuu macalinkan ku guuleysan doono EPL-ka haddii fursad fiican ee la siiyo, ayay shabakada Sky Sports ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona una dhashay dalkaasi Netherlands Frenkie de Jong oo 25 jir ah iyo Joan Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa wada hadlay, kaas oo ay ku heshiiyeen inay ka wada hadlaan hagaajinta mushaaraadka xidigani xil ciyaareedka dambe. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ku faraxsan in uu sii joogo, balse malkiilaha kooxda kubadda cagta ama gudoomiyaha Barcelona ayaa doonaya inuu mushaarka ka dhimo si kooxda kubadda cagta Barcelona ay isku dheelitiraan mushaaraadkooda, xilli xidigani ee Manchester dabagal ay ku haysay. Balse xidigani ayaa go'aansaday xil ciyaareedka la soo Ama suuq kala iibsiga inuu kooxda kubadda cagta Barcelona baaqi kusii noqdo ayuuna go'aansaday, balse mushaaraadkiisa wax yar oo ka taga ayuu doonaya. Balke Laporta wuxuu doonayaa inuu xidigani xoogo mushaaraadkiisa uu ka dhimo si kooxda uu usii joogo, balse labadani ilaa ay hadda way isku daba dhegan yihiin. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xulalkii xalay la ciyaaray, Jarmal waa la garaacay, 1-0 ayaana looga garaacay. Hungary oo dhib badan ayaana garaacday, halka Itaaliya 1-0 ee kaga badisay xulka England, taas oo Raspadori u dhaliyay gooshaasi. England 1-0 ayaana gagada San Siro lagu garaacay. Talyaani fiican ayaana soo socda, da'yaro ayaan u safnaa ciyaartii xalay ah, xilli England qaab ciyaareedkeeda oo aad u fiicnaa, balse natiijo khasaare ah ayayna kala soo kulantay koobka UEFA Nations League. Marka Talyaaniga dib ayuuna isku soo dhisayaa si oo mar kale oo u qabsan lahaa Yurub oo idil ayuuna doonayaa. Marka mar kale ayuuna garaacay xulkii oo ka qaaday Euro 2020. Marka England Talyaaniga ayaa mar kale garaacay, 13 guul ayaana laga sii marayaa xulka Ingiriiska, taas ayaana sababtay in England la garaaco. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.